Nafsi gabadhi way iga tagtay, iyadna ninkii guursaday wallaahi uu ka tagay. Waatuu carabka Ilaahay qalasiyaa, aabaheed baa igu daray. Laakiin waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed, please and please, sodohda iyo sodonka guryaha ha la daayo, guryaha ha la daayo, guryaha haddii la daayo.
Dul istaagday horta, dul istaagday gabadhaas horta. Markaasaa u guursatay, maxaan ku idhaahdayo, ciladuhu meesha ka bilaamadayn, inta waxyaabood oo indhaha ka dhadatay oo iska aamustay, maxaan ku idhaahdayo, mar xitaa sodowga uu ku dilay oo ka aamustay, gacan kuu qaaday, waxba waxa dhan sheeg.
Waa sax walaale. Horta gabadhii waxaan ku uhi, walaalay, horta aabbahaa markuu habeenku ii yimaado afkaad buurtaa, habeenkuu aabbahaa maqan yahay waan faraxsannahay, maxaa dhacay? Habeen aan sariirta dabka ku saaray, dee sariirtan afar jeer ka dhacay ayay runta ii sheegtay. Markaasi kala hadashay tay.
Inaa lilah, markaasay hadash isla isma ogey.
Way kala hadashay, wallaahi wabilaahi, markaan afar jeer ka gaadhsiiyey ayay kala hadashay ee runta ii dhiibtay, tiri aabbahay bay u kaadiraya igu leh, nin baan kuu dhisayaaye, ninkaan kuu dhisayna waa nin gaala oo kristanoo meesha ka shaqeeyaan kuu dhisaya, ninkan iska fur, ninkaas lacag buu leeyahay. Sidaasay igu sheegtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wallaahi salaad
Hadalkii wuu kaga soo saaray.
Wuu kaga soo tuuray.
Salaad casar baa la idaamaya. Salaad casar baa la idaamaya.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna Hargeysa boy. Haye, 50 centimeter gal.
Ka soo tuuray sheekadii dumarka, marka dumarka sariirtan baa lagaga adigaya halkaa dadka kaga adag tahay, wax walba war walba ay ku dhibaysa. Marka ciyaartu meel macaan marayso markaasay kala hadlaan. Way kala hadashay. Markaa marka kala hadashay warkiiba ii sheegtay ee tiri aabbahayba waxa aabbahayba igu le nin baan kuu dhisay oo kiristana oo meesha ka shaqeeya, adna aabbahay wuxuu yidhi iskaga tag. Ma sidaas ahaa? Odayga aabbahay baan guriga ugu tago, waxaan ku uri haddaan gurigayga kugu arko sida isdhintaada ula seexdaan kugula seexan baan ku uri, gurigaygaba haddaan kugu arko odaygii.
Oo maxaad ka wadaa sida maxaa isniinta ula seexan ka?
Nacam, sida inantaada ula macaamilaya adna kula macaamili dee haddaad gurigayga timaadid.
Sida unantaada ula seexdo baan kula seexan baa tiri.
Haddaad gurigayga timaadid haa, adaa fidna dandan wado, dembiga dhanba adaa wado, dabka hurinaye. Gurigayga ii nabad hadduu Allahaago leeyahay, gurigayga ii nabadgeli baan kuuri. Halkii baan isku laynay, askar buu soo kaxaystay, waa la xidhay gabadhay, adigu qasab baa lagaga furay. Waxaan gabadha waan jeclahay, gabadha waan jeclahay, qasab baa askar baa lacag la soo siiyey, laaluul soo siiyey, sidii baa gabadhii lagaga furay. Waxa weeye gabadhi waxaan walaalay, nafsi baad gashay, nafsi baad gashay, nafsiga aad gashay adiga uu kaa dabayman doonaa, aabbahaana ninkuu noqon maayo, adiguna cilaas dhigi doontaaye, waa Ilaahay waktiga uu nagu simi doonaa. Inankii maanta ina roono malcaamad u dhigtaa, magaan ku idhaa aabba aan hooyada hooye ah aygu soo hadal qaadini, ma hooyadii anoo jiifa iga tagtay? Wallaahi anaa xaarka iyo kaadida ka meedhayay. Ilaahu haddaa been sheegayo, Ilaahu labadaa indhood dib waa inaan saa ku hadlaa, waa inaan sidaa aan ku hadlaya ku hadlaa iga dhig. Aniga xaarka iyo kaadida ka meedhayey oo soo koriyey oo intaa ka dhigay oo gaba jaariyada u qabtay, subaxii markaan kuuliga ku maqanahay maqribkii ka tegaysay, markaan yimaadeen anaa xaarka iyo kaadida iyo caanaha siin jiray. Gabadhii inanka yara sidii buu ku weynaaday, alxamdulilah. Iyada ninkii gaalkii guursaday ayaa cillo ka dhaqaaqay. Markaas ila soo hasheetay, nafsigaaga baan helay maanta, ka waran? Waxaan ku uri cidlaad iga dhaqaaqday, adna Ilaahay cidla kaaga dhaqaaqa, walaa isma naqaanay. Dee ninkii gaalkii u tagtay dee ha ku dhoofisado, marka hore dhoof iyo balaayaa waday.
Horta intaysan gaalka aadin, horta intaysan gaalka aadin, gabadha dabeecadeedii, habdhaqankeedii, cuntadii ku siin jirtay, qaabka kula gogashay kuu diidi jirtay, waxyaabaha isku darka ku fahantay, afbuurka keliya ma ahee, ilaa soddonka xitaa gacan buu kuu qaada, soo ma?
Arrinkaas
Soddonka waa ku dilay, soo ma?
Gacan buu ii qaaday haa, gacan markaan ku uri sida inantaadaan kuula seexan, kuula seexan buu gacan igu qaaday.
Muxuu kaa jaray?
Maxay?
Muxuu kaa jaray? Ma wax dharbaaxaa buu kaa jaray mise ushii?
Adu gacan buu adu feer bigu jiido, halkan isku qabsano dee labadeena dee wuxuu Ilaahna kala gaarsiiyey uu Ilaahay.
Adna ma la dhacday? Ma ka gurta? Adna ma ku gurta?
Ma sodonka sariirta waan ragga sariirta lagama soo maro. Ninka sariirta igu gilgilay horta gabadha waxaan ka dareemay cuntadii ay karin jirtay macaaneydii macaaneyd, milixdaa la ogaan loogu badiyaa ka yar xafaayadda daga adayg baa bilaabmaya. Sidii hore isbedel, changement de la vie buu ninka gaalkaa baa yidhi, le changement de vie buu yidhi, changement de la vie, noloshu changement, noloshu way isbedeshay buu yidhi. Isbedelkii aan ku dareemay hadalkii hadal taagtaaga, sariirtii oo laga giijin waayey, Qureeciirulyaalka ka qaado, hadar taagtaaga isbedel in la gabadha
Dharkaaga iyo wasakha.
Dee wax walba walaal, gurigiyo sidii maaha. Marka gabadha kaana walaa lagu soo xidhay, kaana walaa lagu soo xidhayna waxa weeyaan waa kaana walaa aabeed ku soo xidho, de igu soo dirayo, de ninka ka tag. Markii baadna maxaa dhacay?
Gabadhi ma kuu labisanaysaa ma isku qurxinaysaa?
May, waagii hore ahayd, waaga cusbay. Ninka markii hore de ma jirin de, maxagee ile waxbaa ku socda gabadha, ile war baa ku socda, ile waxbaa lagu dhurayaa gabadha.
Markaan dambe iyadoo uraysa kusoo ag fadhiisanaysaa.
Dee haa, iyadoo bila nadaafada, iyadoo oo si kale, iyadoo ruuna maxaa dhacay? May dee niga daabo caayso niga nadiifa de eeg waay habeenkii oo kale marka waxaan ku leeyahay ay marka iminka shaqada xafiiska tegayso oo kale ay soo masaxayso, iyadoo labisan bay ka baxayso, de yaa cadarka ugu dambeeya. Anna guriga waxaa laigula joogayaa bilaa uunsi, bilaa foox, bilaa waxba.
Iyo shiir iyo qurun ilkaa ma cadayanayso miya? Xataa ma cadayanayso?
May, cadigayga waa iska wada tahay, laakiin de waxyaal badan baa ka daray. Sariirtii lagu giijin jiro jecdiya gurigii oo si kale adi waxbaad dareemaysaa. Ilaahay aqlibigu siiyey, aqlibigu siiqbooga maskaxdani way shaqaynaysaa, siiqbooga maskaxdani way shaqaynaysaa. Ilaahay aqlibigu waxbaad dareemaysaa. Wixii kugus hooyadu way garanaysaa ilmahayga halka xanuunsa. Nin walba garanaya gabadhiisa halka laga soo galay. Aabaheed baa iga weeraray, aabaheedna horuu reerkii hooyadeed aabaheed u baabiiyo, way kala tageen. Gabadh kale iyadoo aayadeed ba la gelaysa hooyadeed, hooyadii aabaheed way kala tegeen. Mar walba hooyo waxay hooyo reerkaaga hayso, hooyo reerkaaga hayso, hooyo reerkaaga hayso. Hooyada islaam fiican bay, laakiin odagaa masiibaysan baa laygu soo diray, reerkayga isagaa iga baabiiyey, isagaa igu diray. Markaa walaalay, markaan kuri walaalay maxaa jiro ii waran, markaasay habeenkii waxaan ku walaalay maxaa dhacay? Markuu aabaha yimaado afkaad buuraysahay, maxaa jira walaa wax ii sheeg. Mayax ma jire. Markii dambay de habeen maa sariirta aan karbaash ku saaray, markaas ii warrantay, tiri aabahay baa yuu kaa diraya. Ma sidaa ahaa? Hooye makhaati ka haw, walaashay makhaati ka haw, gurigaan ugu tegey. Markaasaan odaygii halkii isku jirnay. Markaa walaa reerkaygii saas ku baaba'ay. Alxamdulilah, haddana gabadh kalean guursado, laba carruur ay dhashay.
Gabadhaa kale se isku barateen horta? Toddobada carruurta inta sikar, gabadhaa kale se isku barateen? Halkee ka doonatay?
Tan?
Midaan dambe haa.
Dambe wallaahi waa fiicanta, waa wada sheekaysan jirnay de walaa, dariiqan baan iska barannay. Markaan dariiqaas habeen basaan soo raacay, ayaan basaan soo raacay ay ka degtay subaxnimadii dambe, halkan bas ka raacayay idigu halkan gabadha iska baranay. Marka waa calaf Ilaahay wax adeegay sidaa u sheegaysana. Markii dambe isguursanay, walaa wayna fiican, dumar badan baan ka daba keenay. Waa gabadh aad u fiican, waa gabadh boqorada, waa gabadh geesiyada. Wallahi dumar badan baan ka daba keenay, xitaa ilmihii laga tagay iyadaa ii korisay, iyadaa maanta intaa ii haysa. Wallaahi maanta haddii aan lacag ii yeelin lahaa, maanta akoonkayga iyadaan ku qori lahaa. Wallaahi akoonkayga haddaan maanta akoont yeelin, lacag ii yeelin lahaa, iyada aan ku qori lahaa. Dhaxalkayga iyadaa leh. Hooyada iyo aabbahay waan ka fogeyn lahaa, dhaxalkayga iyada iyo ciyaalaan ku qori lahaa. Jacayl aan ka qabo. Waa gob gob dhashay walaal, waa gob gob dhashay qofka Wala ilaa Maryam baa la yidhaha.
Magaceed? Maryan, hees ma jirtaa aad u qaadido badanaa iyada kusoo xasuusay iyo jacaylka u qabtid iyo aad taqaanid?
Wallaahi walaal, gabadhaasi walaal gabadh waa nacam, waa nasab walaal, waa dadkii jannada gelay. Eeg, dadna waxaa la camalkooga ku galayaan naartii jannada, iyadu waa janno qabto. Saddex dumaraan ka daba keenay gabadha walaal, iyadoon qabaa saddex ka daba keenay. Marka Ilaahay subxaana watacaala saddex baan ka daba keeno, way weli way la joogtaa. Kuwii kale ma baxaya, kuwii kale ma baxaya. Waxay ku leedahay, waxay oran jireen hablaha badan iska daa. Dee walaal, hablaha badan maxaan daayay? Anu jaab ma cuno, sigaar ma cuno, anu dhinac baan ka waashay walaal, dhinac baan ka kululahay. Anu bahalka dumarkan aad u jecelahay, kaa haddaan waayo madaxay xanuunaya.
Adiga sida caadiga miirkaaba ku jira, waa run.
Ciidda hadday marto, ciidda hadday ku daadato, ciidda waan ka masaxa. Waayo anu kaa haddaan waayo waa kaa khayraya, waayo bahalka waan jeclahay walaal.
Landheere.
Ciidda hadduu ku daata, ciid waa ka tirsanana anaga ka tir. Innaa lilaahi kula innaa ilaihi raajicuun.
Ciidda hadday ku daadataba wallahi carabkayga kaga masaxaya. Nasab nasab dhasho weeyaan.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, ku soo.
Marka walaal arrinkaas ay jira walaalkayow, gabadhaa wala joogtaa. Tu dambaan taa mid dambaan guursaday walaal, habar jecla ah. Gabadha iminka waxaa igaga tagtay walaalkayow, haddaad sariir ii dhigayn, haddaad taangi biyaa ii dhigayn, haddaad guriga ii buuxinayn, kuwana ma joogay. Marka walaalkayow duruuf bay haysa. Gabadha shalay shaqada igu jeclayd, maanta gaadhiga iga yaraa taxi ku jiro cidla igaga dhaqaaqday. Dee waa ayaan darro walaal, waa ayaan darro. Xalay ma seexan ilaa maanta inaan maryaha inaan daadiyo oon gaawanaa waddada ku maraan jeclahay walaal. Miinkayga ma joogo, maskaxdaydi ma joogto. Reer Soomaali Maxamedey, gurigayga waa cidlo, waa niga arkaya. Guriga waxaa iftiimiya waa dumarka iyo awlaadda. Saaga xalay markay tagtay.
Saaka biilka waan u diray, $2 baan u diray. Walaaloy, aniga haddii aad iga tagtay, ilmahaygii baad haysaa walaale, ilmaha un ii kori. Marka dumarku hadday awlaadda la tagaanna waa lagu masruufaa wala biilka inaad siisaa xaq bay u leedahay walaalo. Ilaahay baa kugu soo joojinaya qiyaamaha haddaad biilkayga sii weyday. Awlaad bay ku haysaa, biilkayga sii. Markaa walaalay, xalay maskaxday dhaqaaqi gaadhay. Markaan suuqay tiri, suuqay iiga dirtay alaab yar bay suuqa iiga dirtay, tiri alaab yar ii soo iibi.
Maxay kuu dirta alaab noocee?
Afka kama sheegi karayo walaa, waa waxyaar xun afkan ka sheegaa.
Waa maxay?
Keeshari bay dirtay, keeshariga naasaha lagu xidhay ii dirtay.
Haye.
Keeshari baan suuqa uga soo iibinaya walaa.
Imise medh?
Laba keeshariya walaa, laba keeshariya oo yar yar.
Maxaa kale?
Ana lacag ma hayin walaalo, dee been baan ku maaweelinayay. Waa suuqaan tagay, intaan meel aan soo meeriistay. Markay daba telefoonkayga nin baan ugu dhiibay, ku yidhi waa keeshariyaal waaweyn baa yaalla, keeshariyaal waaweyn yararkii ma yaallaan. Been baan ku maaweelinayay. Wallaahi walaal inaan been ku sheego.
Rajul ninka caafimaad qabaash.
Dee walaal waan ku maaweelinaya walaal, lacag ma hayn dee walaal, lacag aan ku iibi keeshari ma hayo. Keeshari bay ii dirtay, biilki baan ka fikiraya. Markaa nin baan ugu kuwa waaweyn buu tilmaamay isaguna.
Iyadoo ma gabadh yar baa?
Waa gabadh yaroo naqan walaalo, dhowr waa 22 jira walaal, waa ina yaroo naqan.
Iyo aawa reerkeeda, sidee ku guursatay iyada? Yaa ku siiyey?
Iyada walaal taxi baan wadanayo, taxigii baan maalin soo raacday. Waxaana qolon taxi ka shaqeeyo dee dhaweeye. Waxaa dee gabadha waxaan iska barnay dee suuqan baan iska barnay dee dumarku waa adiga arka walaal, qof hadduu gaari wataba dee dumarku gaariba hadday maqlaanba ragga kama hadhaanba, way xagga hore kaa raacayaanba.
Haye.
Marka gaarigaasaan isku baranay, waan isku meher yar baa wax yar baa laga qaaday, waan iska mehersaday. Guriga hooyada ku dhashay qol yar baan u godlay. Qolkii yar ayaa aan u godlayna walaal, waxaan walaalay idaytaalkeyna waka anu sariir ma hayo dee firaashkaasaan ku seexdaa iyo marakaneecada dee guriga waka wax sariir dhex yaalla iyo tuwaaleedkii iyo wixii kabarkii iyo ma yaallo. Waa gurigaa qaawan walaalay, intaasaan awoodaa baan ku uri. Waa iska soo gashay una markii dambe da igu laba kacaysa waxay tiri.
Caruur miyay ku dhashay gabadhan hadda carartay?
Inan bay dhashay walaal, inan bay haysaa. Waa kaada ilmi yara halkan ku jiri jira walaal, baalkaasu ku jiray de waa baalkaasaan usoo iibiyo. Ilme nuuna yar buu ahaa, nuuna kaliyu ahaa ilme. Ma gabadhaa kale walaal, gabadhaa kale walaal, kulley reerkoogii baa walaal Hargeysa jooga. Marka ma jeclo walaal inay
No, Jabuutiyaan gabadhaas gabar Ciisaa wey.
Maya. Caadi Nacma xitaa Yani naa kaliya wax ma weydiin mayno inay de xaaskaagii tahay oo carruurku hayso baan rabnaa.
Nooge.
De wixii xaqiiq baa la rabaa mogta la xaqiijiyo.
Waa weydiinaya, waa tegi karayaa, waan tegaya, waa sax.
Haa, waa intaasun. No, anagu gabadh kaliya wax kale uga sheekeyn mayno.
Waa sax, waan kuu geenaya waa.
Maadaama dee gabadha maxaa la gabadh fiican oo maskiina oo tahay oo haddaad guursatay haddaad guursan baana kala jeclayn oo haddaad ay kugu tiraahdo guurso iska tagto, inta wax waraysigaa yarun baan la yeelanaynaa bas.
Waa saa ugu jira waa dee labada guri waa isku dhow yihiin walaal, waxba iskuma jiraan.
Dee ina geli un markaa qaadaba teleefonkaaga.
Waay, marxaba, waay, waan tegaya. Alla ilaahuna asture, ilaahuna alla ilaahayow, ilaah balaayo qoorta noo gelin, balaayo qoorta ha noo gelin, ilaah balaayo qoorta ha noo gelin. Subxaan Allah, ilaahayow wax walba adduunka wax lagaga badbaadaya lacag. Marka walaa marka meeradaa nii furaa mise waxay ahayd mise walaal waxaan ku idhahaa waa iska mise Caadi bay.
Haa. Maya, kamaradoo furan carruurta koruun uga qabo dee iyaduna baan rabaa bes. Yaana eeg sidaa ha ula gelin de carruurta yaan la arkayn.
Marxabo walaal, marxabo walaal, marxabo walaal. Iminka marxabo waan kuu geenayaa walaal, waan nii geenayaa, taa waan ogolahay. Waxa waa laga baxayaa niyow, laakiin waxaa iga yaabiyey qof kula sariir iyo wixii iibi. Anu maxaan hayaa inaad guriga
Bilaa sariir kugumay gelin.
Haa, tii hore.
Maya, tan laftigeeda way la cararaysaa inaad bilaa sariir ahayd way ogeyde.
Way igu gashay, waa way igu gashay. Iminkan bay suura galcisay walaal, iminkan bay suura galcisay.
May sariirkaaga may tegin wax kale.
Ninkan information badan baan la sheegay hadda kahor xitaa xabsi buu gala ninka. Way jirtaa, ma jirtaa arrintaa?
Haa walaal, dee walaal sariir bay iga tagtay walaal, dee iyadaba walaal.
Xabsiga maxaa u gashay? Xabsiga maxaa u gashay? Sababta xabsiga u gashay maxay tahay?
Ma xagga mise Jabuuti mise xaggan Hargeysa?
Xabsi baa gashay, meesha ka gashay adaa yaqaana sheeg.
Oslo waxaan rabaa gabadhan kale hadda loo socdo magaceed yada.
Maryam.
Maryan. Imse caruuray ku haysaa Maryan?
Saddex bay haysaa.
Saddex caruur, wiilal mise gabdho?
Iyana bahgooniya haysaa.
Ya?
Iyana waxay haysaa bahgooniya, saddex bay haysaa.
Maxaa ay saddexday ku haysaa? Iyadu saddexday dhashay ma gabdhaha mise waa wiilal baan ku idhi?
Laba hablood inan iyo qofka miftaax maxaa qofka maxaa.
Laba hablood iyo inan iyo inankii bahgooniga ahaa, afartaas haysaa.
Ah.
Laba hablood, laba hab mana laba hablood iyo inanka baargooniga.
Waa saddexdaasba.
Waa saddexdaas.
Magacyadood labadooda hablood yarar, maasha Allah.
Waxaa la yidhaha Maryam, waxaa la yidhahaa Maysuun, iyo waxaa la yidhahaa Allah mustacaan Maysuun, iyo waxaa la yidhahaa iyo Ayaan.
Maysuun iyo Ayaan, sax.
Maryam Maysuun iyo Ayaan buu yidhi.
Gabadhaa la yidhaha, xaaska la dhahaa Maryan.
Ah, Maysuun Ayaan barara iyo inankoo Yaasiin la yidhaha. Imika waa nin guriga xidhay. Labada dumar waxba iskuma jiraan, guryahoogu way isku dhow yihiin.
Kaalay soo kanad iskaga dhex baxday uun.
Yaa.
Waxba wax badan iskuma jiraan, iska soo horjeedaan.
Adigu in yar bay, adigu waxay isku jiraan in yar gaadhaysa, adigu 20 midhir bay gaadhaysaa.
Ay, maasha Allah.
Waa daantaan wey, waa daantaan.
Iyada markaa gabadha weyn sariir iyo wax ma u yeelaano, iyada yaa biiliya?
Waa kaygana Yaasiin baa aabo. Maxaa tiri walaal?
Iyadu gabadha weyn meel ma saaran yihin?
Waa kaa inankii Yaasiin waa kaa.
Salaamu calaykum Yaasiin edo. Maasha Allah, Yaasiin ayaa lagu dhahaa. Yaasiin yaabe waa wiilkii corodkii.
Dhuxul buu soo iibiyey, dhuxul buu soo iibiyey, dhuxul buu soo iibiyey, dhuxul buu soo qaaday, dhuxul buu soo
Xaafadee bay galaan?
Oo sootuu yiri maxaan ku raadaaye, oo gabadhii way qaadatay ciyaalkii, inankan yaa dhalay?
Tii weyneed weeyaan tan loo socdaa Usil.
Maya dee, inankan halkeebu ka yimaada?
De waa inankii bahgooniga ahaa.
Bahgooniga.
Bahgooniga.
Bahgooniga laba gabdhood.
Marka bahgoonigu ma adigu kula joogay mise islaanta weyn buu la joogay?
Islaantii baa dhuxul usoo dirsatay. Dhuxul buu sidaa. Xaafadee gashaana yaabow?
Waxaan deganahay buurta agteyda, buurta Telesoomta agteyda, xaggan dee barhka
Barka.
Barka xagga dambe barka oo joogo.
Waxba iskuma jiraan. Waxaan isku soo dhaweeyey dee nacam dee waxaan isku soo dhaweeyey dee nacam dee labadaba saad uga
Saad labadaba uga war hayso.
Ah, dee gaadhigii maadaama hadduu iga xumaaday walaal, anna dee markii hore gaadhiga ku kartalaabi jiro, markuu gaadhigii iga xumaaday yaa isku
Markuu gaadhigu kaa xiraa waa inaad xagga dhow sii cararta, marna sii cararta, dee waa run.
Ah.
Ah.
Shan dhuxusha.
Ayna Maxamed.
Walaali, gabadhan, gabadha yar hadeertan, gabadha dhashay miyaa ka carartay ninkan?
Haa, gabadha yareed baa iga carartay buu yidhi, oo gabadha yar dhasha.
Okay, gabadha xaggee aadi marka?
Waxaasoo dhan waynu ka daba tegaynaa. Sig.
Aaba ma yaan.
Waxaasoo dhan waynu weydiinayna.
Su-aasha ina Maxamed hadday ku weydiisay xog bay sameynintaba hoos fadhida ina Maxamed.
Haa, xaggee aadi baa lagu yidhi, war ma u haysaa gabadhii kale?
Gabadhii hooyadeed baa saakay timid, waxa jir gurigayga joogta.
Maya, xaggee aadi baa lagu yidhi, xaggee hadda joogtaa? Hooyadeed baa kaxaysa miya?
Hooyadeed baa kaxaysa, guriga hooyadeed baa joogta, haa.
Ina Maxamed guriga hooyadeed.
Nambarka hooyadeeda hana siiyo ninkan.
Musiinaya qasab.
Sababtoo gabadha waxaa looga kaxay. Waa sugaynaa, waa sugaynaa, iska dah.
Waan siinayaa hal barkeyga.
Isa iyaduna in adeero miya?
Waa reerkayga, haa.
Maryan waa Ciise, Maryan caadi waa wareysanana, Maryan waa bahweyntii weeye.
Maryan wareysanayna, waa bahweyntii.
Maryan weliba Maryan weliba, Maryan waa habar weyn weliba, 40 jir buu ku yira buu yaaba yiraahdo weeye.
40 jir ah?
Ah.
May, waa may, anaga waa 25, 26.
Ya.
25, 26.
Maxaa 25, 26?
Haa, dayada.
Maryan waa meeqa jir?
May, waa 25 jir iminka, adu 25.
Iyadan
Nimaanayba, waaba nimaanay.
Maqan heesta la yidhaahdo.
Waaba nimaanayba.
Mami, qof aan aniga mati mataqaan miya?
Midka gal.
Nin midda kale dumar lahaan waxay leeyihiin no dumar laan caawin.
Sugdaya habar yaara.
Dhaca.
Hay hal ama.
Aba soo gal waay. Hamaryanay, dee arrin baa jira kowdhe. Horta maxaan soo fadhiiso kowdhe. Horta arrin baa jira kowdhe. Arrinkaa jir waxa weeyaan life baan ku jiraa. Marka inimadan waa dad ehelkood dee dadka dee ku qabto dee waa dad wanaagsan. Marka arrinkan u sheegay wuxuu laba hablood baan wuxuu labada hablood qabtay dee labada hablood qabtay dee waa inaan
Wareysan arrinkaad u sheegay undhe annagaa wareysanayna.
Waxa weeyaan waxay doonaysaa gabadhaasi inay dee kameradana lagu dhigin bes cod ahaan dee aad u wareysatid bes cod ahaan.
No, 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 kaamirada, no, kaamirada caadi waa loo wareysanaya. No, caadi waa loo wareysanaya.
Wejigeeda markaan aragno waan ka jeeda.
Cod ahaan in waxay doonaysaa walaal inaa lagu wareysto walaal Maryan. Marka la hadashid ninkaasi eeg waa intaa un bes walaal. Intaa weeyaa Maryan, waxba maaha walaale. Waxay moodayeen inaanu laba dumaran qabin. Dadkan waxay rabaan wax caddeynay rabaan, dadkan caddeyn bay ku bixiyaan walaal. Ka walaal adigoo raalliya inaad la hadashid ood u warantid waa dad wanaagsan wallaahi walaal. Intaa walaal igo
Innaa lillaahi wa
intaa ogolo Maryan walaal. Ma wejigaaga bes walaa wejigii waxa uu leedahay wejigii ma dhigay ku leedahay maxaa xal markaa?
Hal mar dee ma noota taas lama ma dhacayso xitaa. Hal waxaad tirahdaa hal mar aan ku aragno, deedna waad ka leexanaysaa. Okay, waraysiga.
Shuruucda maxkamadan basaas bani wejigeeda qofka la arkaa wey.
Shamada xidho wey, shamada xidho wey, marxaba wey. Maydee shamada xidho mar waxa ma jira walaale, waxa ma jira.
Risiqa Ilaahay baan anu ka jecelahay.
Waar waar.
Waxaan daydaada.
Waar waar waar.
Salaamu calaykum Maryane. Khadkii mee ka xumaaday?
Ah, khadka kale. Laakiin soo qof iimaan lahaa gabadhaas.
Ah, wallaahi.
Waa qof gooba.
Alo, ma maqashiin?
Haa, waa lagu maqlay.
Ah, si fiican waa kaa.
Salaamu calaykum Maryane walaalo.
Waa waatan.
Jow dawarinanta taleefonka u hagaaji de, maxaa kaa qaldan yaabow? Meel khad la gee.
Waa kaa hay.
Idima maqalnoba. Salaamu calaykum Maryane walaal, may maqashaa hadda aniga?
Ay, meeshana yar tuur saaran.
Tahay meeshan ka qaad gabadho, meel yaroo khad uu shaqaynaya
No.
Ilmaha yar Ilmaha yar ka caydhi kamarada.
gee.
Maryanay waan ku salaana, Maryanay waan ku salaana uno see tahay?
Waan idin salaamay aniguna.
Mana la weydii.
Qalbi soo dhawo, hortaan ku soo dhawaynaynaa. Maryan, Maryan ayaa lagu dhahdaa qaali?
Maryan Cismaan baa la walaal.
Maasha Allah, Maryan Cusmaan, inankan yaabee maxaad isku tihiin?
Waa ninkayga walaal.
Imse carruur aad u dhashay qalbi? Maasha Allah.
Laba ciyaalan hayaa.
Laba ciyaala, haye. Inanka kalena waa laba ciyaal, wiilal baa mise waa gabdho?
Waa gabdho.
Haye, laba ciyaal, guriga dhan laba ciyaala kuu jooga miya?
Mana su-aasha ku tuur ka gal.
Ina yaro kalan ayaa waxaan hayaa. Saddexda jooga.
Maasha Allah. Ilmaha kugu yar waa mise jir, Maryana walaalo?
Waa 8 jir weeyaan.
Jir, okay. Maryanay, markaad soo Jabuuti ka imanaysay imse dumaru ninkani guursaday? Horta odaygaagu imse dumaru guursaday?
Aniga ninkaygu aad buu u dumar badan yahay walaashay.
Ad adigu xasuusataa?
Aniga Jabuuti wuxuu ku guursaday labo.
Labada kale, labadaa Jabuuti ku guursaday miyay kaa horreeyeen?
May, waa iga dambeeyey.
Way kaa dambeeyeen. Okay, wala adaa ugu horreeyeyba wuxuu naag dumar u guursado.
Maana ugu horreeyey.
Wiilkan markaa, wiilkan iminka kale aad leedahay isagaa dhalay, ma gabadhii kaa dambeysay baa dhashay?
Aa.
Okay, gabadhii kaa dambeysay baa dhashay, sax. Adiga gabadhaadu waa imse jir? Ta curadaadu?
Waa 12 jir weeyaan.
Okay, wiilkana?
Wiilka yarna 15-kii uu dhashay, inankayduna 14-kii.
Okay, markaad adigu kow lagu soo guursaday aad gabadha dhashay, imsaa kaa igaha dambeeya baa tidhi laba Jabuuti inta joogteen? Ka xuntee. War gabadha meel khad la gee magaan buu garanaya.
Wallaahi way buuxdaa, wallaahi bilaa qoftan waa inay maalin noo timaadaa.
Miskiin, haa.
Brother, qoftan waa inay maalin noo timaada, way buuxdaa.
Laakiinse waa qof xariira.
Bal hadda ha qayroonina, suga, ha qayroonina, dibadba faar baan haynaa, suga.
Waa runta, waa run.
Laakiinse qof gobay ahayd miskiintu iskaga dul socday mooyaane.
Wuu dulmiyey walaah madaxweynahan lextasas.
Hadda ilmaha weyn, ilmaha wiilka weyn anaa kow haysta buu yidhi, oo dadna basantan gabadhan guursaday. Iyaduna waxay tiri qofkii ugu horreeya guursaday aniga weeyaan.
Laakiinse majority 80% iyadaa runta u dhow. Isagu waa dharaara.
Haa, six, haa.
Yaaboo soo noqo adig iyo Maryamba.
Alla waa nin iyo naag fiican, maasha Allah tabaaraka.
Waa raalliya raalliyadii la sheegi jiray wey. Waa ahlu janna gabadha.
Allah.
Dumaroo saa iska ahaada oo ninka xorriyad siiye oo
War xorriyadaada sug sug sug, gabadha waa wax bool muhiima maqana.
Ma gool baa la bilaabay?
Laabo.
Magool laga laba kiis kuma furfurina, kiisaska dhan baa isku furfurina ta magool jooji, magool laga daa.
Ya. Amiga
Dumarku inay ragga sidaasoo kale xorriyadu siiyaan, Maryan oo kale inay noqdaan, ma taageersanta? Si carruurtu u badato, awlaaddu u badato, dadku u bataan dee.
Maya, ma horta ba horta yaro sug, bal waa degdegin waa arkeenaya inay horta maxaa ugu qornaa?
Maya, dumarka maxaa kugula talin?
Yaaba ma aragtan, yaaba ma aragtan, yaana taliya.
Maxaa odhan lahayd dumarka xorriyad siiya ragga ha iska guurguursadaan?
Maxamed yaaba Maxamed.
Taladu waa markii arrintan la wareysto kadib ba talada bixinayna madaxweyne, hadda ma haddii kale oo taladu inuu qolo kala jawaab u noqonaysa ka jawaabay hadhow.
Waxaad leedahay wayna soo shiidayaan.
Ah, su-aalahan qabnaa.
Khadka ka xumaadaan u malaynaya.
No, khadka Baa jirta.
Waa ka.
Aa la soo qabaa.
Ina Maxamedna soo qabtay iyada laftirkeeda waa buuxdaa.
Waa kana shaashada milyanka ku tuura qolka, waa tuurtuuri rabaa, waa arkaa culays culays baa ka dareemayaa, waa la fadhiyaa qolka, culays buu dareemayaa shaashada milyanka anoonan garaa anoonan xirin issharfa isgarta.
Yaaba meel khadla walaal tag dee, maxaa qaldan? Gabadha miskiinta kolba khadkii baa ka go'ayee.
Qadka culsan lacagta goor ku shubay.
Kuma ku shubtay lacagta? Ku shub.
Iminka waa caadi, iminka lacagta goor iminka waa caadi.
Hadda ma ku shubtay?
Haa, ku shubay, haa.
Maryan ii dhiib haddaba.
Walaal, gabadhu dee leefka yardiisa ay kala hadla way ka xishoon.
Haye, maya, in yarun baan Maryan wareysanaya.
Maryan
Isagaan ku wareegaynaa. Maryan is eeg, adiga wareysi in yarun baan walaala kaa rabaa. Maryan qalbi, adigu sanad kad guursatay ninkan is guursateen?
Madaxa kale diloodi laa ilaaha illa
Imise sano macnihii qiyaastii?
12 sano guri lahay anigu.
12 sano, gabadhaaduna 12 sano jirtaa.
Aa.
Ilaa 13 sanaad guri leedahay macnihii.
Way noqonaysaa.
Waaye labada gabdhood ee uu ku guursaday Jabuuti kugula guursaday qolamay ahaayeen iyaguna?
Midna Gadab Sabaroon bay ahayd, midna Ciisay ahayd. Odax.
Labadaas wax ma u dhaleen?
Haa.
Maxay u dhaleen labadaas?
Midna wiil iyo gabadh bay haysaa. Midna wiilkan hayaa dhashay inanta hayaa dhashay.
Okay, tii adiga kugu xigtay baa wiilkan dhashay mise tii saddexaad?
Maytii aniga igu xigtay baa dhashay.
Okay, maasha Allah. Weliga ayaa laha labadaa markaad xaggaa joogtay marna ma maseertay Maryane?
Maseerka waad maseeraysaa dee, maxaan ku dhahdaa
Haye.
Samirka waan
Khadka ninku ku hagaajiye, maxaa qaldan? Maxaa tiri, Maryane qalbi?
Caadi.
Nin yara oo marcurada markaa naag laga daba keeno seed noqonaysa?
Sidaad noqotay? Adaan ku weydiiyey, sidaad noqotay? Waad iska samirtay, maasha Allah.
Dee haddaad boodboodid iyo haddaad maxaa ku idhaahdaad qaraxdintid, maxaa ku idhahdaa, meesha hadday timiday ma hadal baa ka noolba?
May, hadalka ma noola. Dee adna goormaad Hargeysa usoo guurteen, Maryane?
18-kii bishii shanaad baan imday Hargeysa.
Waayahay, isaga ma adaa kasoo horreeyey mise isagaa kaa soo horreeyey?
Anigaa ka soo horreeya.
Adaa soo horreeyey, sax. Marka sidaad usoo horreysay adigu, ma reerkiinaad degan Hargeysa, ma sidaad usoo horreysay, qalbi? Tii labaad ii qabta.
Reerkaygu maxaan ku idhahda wuxuu iska degan yahay Somalilaanta, meesha Alxaad la yidhahdu degan yahay.
Waaye, adaa markaa Jabuuti maad ku dhibaatootay oo masayrkii waxbaa iskugu kaa biiray miyaa markaad iman timid Hargeysa?
May, maxaan ku idhahdaa, xagaabax baanu imiday ahayd.
Haye, deedna?
Camalana kuma haynta Jabuuti.
Wax camalana kuma hayn, waan gartaa.
Marka waxaan dhahay meesha maxaan ku idhahdaa way kulushahay, dee ninkii camal haystaa ka kuilka, dee kol camal haddaanad hayn intaad camal helayso anuu reerkayga iska tagayaa baan dhahay.
Sax, haye.
Isagna igama u dambeyn bay, wax yar buu iga dambeeyey. Hargeysuu iska yimiday. Hargeysa hadduu yimiday, maxaan ku idhahdaa, kuulayaasha iyo waxaasuu iska shaqaysanayey. Markii dambena wuxuu u shaqo tegay meel shirkada oo inaan Ciisii leeyahay.
Oo shirkadaasi maxay ahayd? Magaawadhida ahayd mise?
May, shirkad xaggana maxaan ku idhahday la yidhaahda Gabood weeyaanoo ku taalla Hargeysa. Markii dambena uu ka dhaadhaco uu ka tegey.
Tagay. Waay, Hargeysa imse dumar ku guursaday inankani?
Ninkan warkiisa iga daayo, anu wararkiisa ninkan maxaan ku idhahdaa.
Ya, eeg, waxbaan rabnaa inaan because inaan idin garab istaagnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaanu xaqiijino imise dumar Hargeysa ku guursaday. Qalbi, gabadh marwaa baa tahay, gabadhii guriga ugu horreysay baa tahay, gabadh sharaf iyo karaama ka muuqataa tahay, naag fariida oo karti badan baa tahay adigu, maasha Allah, marnaba kuma lihid. Waxaana tahay gabadhaa lagu soo hiranayo. Laakiin su-aashan ku weydiinayo un, qalbi macaane, imise dumar Hargeysa ku guursaday marka timaadeen?
Hargeysa wuxuu ku guursaday saddex kale.
Kale, Allahu akbar. Saddexdaa kale wax ma u dhaleen?
Saddexda kaliba ciyaal bay leeyihiin, wax bilaa ciyaal maba jiraba.
Imise ciyaalay leeyihiin saddexdaas? Maxay kala dhaldhaleen?
Xabad xabad bay u hayaan, mid wiil bay u haysaa, mid Habar Jeceli, mid Habar Yoonisi, mid waxay u haysaa Arabina wiil.
Mid Arabi wiil bay u haysaa, mid Habar Jeclina gabadh bay u haysaa, mid Arabina waxbay u haysaa, ilmay u haysaa. Hadda saddexdii miyuu qabaa? Saddexdii miyuu qabaa mise way kala tegtegeen?
Midda Habar Jeclaan bay wada joogaan.
Ta Habar Jeclay wada joogaan, labadii kale way kala tegeen. Okay, marka maande hadda mi shaqeeya isagu?
Wax camal u hayaa ma jirto.
Markaa idinka maxaa laydinku biilaa saddexda dumar iyo adigaba?
Risiqa Ilaahay baa badan.
Garta.
Marka maxaan ku idhaahdaay, anigu leefafkan au galayo iyo leefafkan aniga uu soo saaraya walaashay, anigu maxaan ku idhahay maba jecliba, gacanta Ilaahay baan wax kastaba ka jecelahay walaashay.
Waa run walaalo, sax qalbe, laakiin anaga kale habla walaalaha baanu nahay. Waan ogay walaalo, sax, ku soco.
Fadeexad unbaa ka dambaysa, se gacanta Ilaahay oon fadeexad lahayn baan rabaa anigu.
Ma jirtaa isaga reerkooda oo idin caawiyey, ama guri ama gaari ama dhul, yaa idin taakuleeya idinka?
Dee mar leefafka ku jiro jiru qaaqda ka han jiro, macaa gaadhi loo iibiye way jirtay. Gaadhigiina walaal maxaan ku idhaahdaa shil xun buu galo, imika keerash buu ku jiraa, waxuu ku samaystana uu waayey.
Markaa dhulkaanbu iska carcararaa, kolow dhismo helay iyo kol kasta, maxaan ku idhahdaa, dee dhismaha iyo kol, maxaan ku idhahdaa, haddana Ilaahay risiqiisa dee waxba ma weyna, dee risiqa Ilaahay u badan yahay.
Okay, wallahi gaadhiga laftigiisa layfafkaasunba looga caawiyo, looga iibiyey, maasha Allah.
Gaadhiga haa, waa loo iibiye, haa, gaadhi baa loo iibiya.
Ma gaadhi weyn buu ahaa mise gaadhi yar?
Taxi yaro tukaana buu ahaa.
Ilow ku ahaa. Hadda gabadhuu qaba xaggay degan tahay? Ma Burco mise Berbera?
May, Hargeysa iska joogtaa walaal.
Iska joogtaa, isku xaafadaha shishay degan tahay miya?
Aniguna Hargeysa baan deganahay, maxaan ku dhahaa, Siinay meesha la yidhahdo baan wada deganahay.
Iyad iyo adiguba. Okay, hadda gabadha markaa iminka joogta waa gabadhii Habar Jeclo.
May, waa tii Ciise, waa tii Ciise dee adigu.
Mayda ta kale.
Waa tii Ciise dhaha, maxaa la odhanaya? Waa tii Ciise.
May, gabadh.
Iyo maxaana anuu nuga daayaan walaal jeclahay inuu xoog buu leeyahay, xooggiisa uu ku shaqaysto, xooggiisa ku, maxaan ku dhahdaa, oo wax kala soo baxaan.
Okay, su-aal keliya taa igu kaa dhiman, si xaqiiqana iiga jawaab. Horta gabadh sharaf badan baa tahay qalbi. Ilaahi subxana watacaala marwanimadaada iyo awlaadaada iyo adigaba Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, markuu naagaha kala guursado adiga si xaqa miyuu kugu yimaadaa mise hadduu doono naagaha kalu saddex saddex habeen la joogaa?
Wallaahi gabdhaha uu soo guursanayo, maxaan ku dhahdaa, ninka horta mid buu yahay, horta mid baa kuu sheegay, mid buu yahay horta ninka.
Waaye.
Ninkan horta wallaahi awlaadiisa aad buu jecel.
Faqi soo
Sax, awlaadihiisa aad buu u jecel yahay, kuwaaga iyo kuwayo kalaba, haye.
Mid kastaba wallaahi aad buu jecel yahay awlaadda. Awlaad marka la yidhaahdo lagama maro xaggiisa. Dee maxaan ku dhahdaay, imaanshahana dee maxaan ku dhahday, meesha markay timaado dee anu odhan maayo maxaa naagtaadi ugu tagtay, dee maxaan ku dhahdaa odhan maayo, inkastoon anigu aw
Siisa inuu tago xaq buu leeyahay, adigana ma ku yimaado xaqaaga ma ku siiyaa baan ku idhi. Guri habeen hadduu halka tago, habeenka habeen gurigiisa ma yimaada kale?
Aa, u yimaada, haa, u yimaada guri.
Intuu guursado kuma mashquulo?
Kuma mashquulo, may, kuma mashquulo.
Ah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rabaa su-aal keliya taan rabaa, tii kugu darneed ee kugu masayr badnayd tee bay ahayd? Intan kale waabaan arkaa, dani muraadka ma lihide.
Gabadhaa kale Ciise markaa la keenay bay ahayd, anigoo weligaba uu shoomar yahay, uu sidaa yahay, oo weligaba qalan, oo Jabuuti jooga, oo hafigu saa ii leefayo, oo ilmaha yar bilaadhihii ku noqday uun baa la yidhi ninkan maxaa ku dhaha gabadh kaluu haystaa. Madaxu ma waxaanu ku qarxaynba.
Miyaanad yaro waalan?
Maan waalan, maan waalan. Ilaahay maxaa ku dhaha horta, mase maxaa ku dhaha hinaasaha la sheegay horta waa xanuun sideedaba, moogtaa.
Ilaahay baa kaa daweeyey.
Ilaahay ha iga daweeye, ha ag marayaan leehay. Imikase kuma mashquulaba, waayo waxa iisoo maxaa ku dhahdaa, waxbana ima biiraan, waxbana ima kordhaan. Markaa ninkan
Wadar waxna kuma kordhaan, Ilaahayna xididkaa uu kaa siibay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ninkan maxaa ku dhaha khayrkaa ku badan, khayrka, khayrka.
Tabaarak Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aniga kuwii ugu qiyaamayaan koriyey oon maxaa ku dhaha dusha saartay, oon maanta cid kale aana garanayo, aniga ay garanaya.
Hadda wiilkaasaad korisay adigu, cid kale maad koriso isagu dhalay?
Ma koriyaan, maxaan u korinaya? Sow isagu muu dhalin?
Tiri de haa, de may adiga yidhi waan ku tacabeelay, kuwii baan korinaya baa tiri.
Dee Ilaahay dartii baan u koriyey, Ilaahay dartii. Ilmo yaro iska maxaan ku dhaha iska eeday.
Waa halkaa wiil soo maaha? Halka wiil imika adigaba kuwa adeegaya, maasha Allah.
Maanta waa 11 jir weeye.
Hadduu guursadana dan iyo muraad kama lihid, dan iyo muraadba kama lahayn xagga falas baga. Yaa su-aal qaba gabadhaan fasaxna miskiinta?
Maxaan ku dhahdaa ninkay ku hadhay xanuun ku dhibaya haddee Midba mid.
Aniga hawo.
Ha, ninkay ku hadhay xanuunku qaba, waa runteed. La hadal maxaad weydiin gabadhaas?
Horta Maryana waa ku salaamaya. Horta qof gobaa tahay, ma garatay? Oo dun nadiif oo ma garanaysaa, gobonimada, gobonimo badan baa tahay, oo dee wax badan tanaasulkeeduna baday oo waayo araga. Horta Ilaahayna irsaaqada waasaca ha idin siiyo. Sad Ilaahay ugu kalsoon tahay, ood Ilaahay wax uga sugaysid, Ilaahay wax aad ku faraxdo oo aad adduunkaba aad kaga horumarto Ilaahay ha ku siiyo horta, oo kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid, Ilaahay hoostiisa aad hoos joogtid baa wax walba muhiima, maasha Allah.
Billahi taala calaa shan
Marka waxaan kaloo ku odhan lahaa dukaan ma idii dhow yahay, bakhaar raashin iyo wax saasa?
Habdhow habdhow baynu habreer iyadoo teleefonkeedaynu ka qaadanana gabadha
Haa, inanta keliyaan caawinayna, guriga carruurta raashin soo dhigayna, ninkan iga ilaali.
Ha degdegin, haba sug gabadhaas, gabadhaa mooyane cid kale ma naqaano inagu ya. Cid kale ogaan gabadhan ahayn ma naqaano. Waad mahadsantahay, gabadha ka soo baxda adigina mari. Waan ku soo noqonaynaa gabadhaas, nambarkeedaan qaadananaa iyada maarka.
Nambarkeeda haynoo qorto yuusan nambarkeeda.
Ha, waxaan rabaa, may maqashaa Maryane? Qof baa ku soo wacaya, adiga lambarkaaga adiga khaaska ah baanu rabnaa biidnillah ya.
Ayo walaal, halkan baan.
Haye walaalo, adaan kula soo xidhiidhana insha Allah. Ina mari waar bal inano ka soo tag reerka haddaba, Ilaahay hab ku barakeeya gabadhaas.
Nambarkeeda ma ka qaaday?
Ka qaadanaa, sug, ka qaadanaa, isagana ka qaadan.
Ninkan waa
Habar hadday yidhi soo la wada ark.
Ninkan hal xalaal hadduu doono ku tii habar jecel nambarkeeda inoo yeedhin.
Kan rabnaa inoo gaban odhananaa gabadhii. Nu yeedhinaynaa sheeko.
Lambarkiiga kuu sheegay, haa.
Haddaba gabadhii Habar Jeclo ayaad imika sheegaysadee tagtay, lambaradeeda iyo lambarka hooyadeed iyo ka aabaheedna sii.
Ciil ba iga haya meesha.
Na gabadhii.
Intaa fiicane.
Ya.
Arrin adag waaye meeshan baa ka dhacdo lah.
Nin rageed ma tiid baan ku iri, dulli baa tahay gabadhan oo kale xitaa wallaahi xitaa laguma fikrin.
May wuu dulmiyey, war wuu dulmiyey isaga gabadha dhowr jeer buu dulmiyey ninkan dee. Hadda keliya maaha, waxyaabo badan baa qaranaysa.
Koox meel iska fadhida weeyaan, beri hore qalbad ka jabtay, beri hore.
Way moraal jabtay, way moraal jabtay inantani.
Wallaahi.
Kuwii igu khiyaamayay bay tiri baan korinayay bay tiri. Ilaahay isheeda iyo inkaarteeda ha kaa soo saaro.